Maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen.
Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashada madaxtooyada oo maalintiisii labaad ay ahayd ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xamaasada ololaha oo maalinba maalinta kasii dambaysa sii xoogaysanaysa ayaa boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ay saaka arooryadii hore ku waabariisteen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Berbera, kuwaasi oo luxayay calanka astaanta oo ah Kulmiye, watayna gawaadhi tiro badan. Guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil xubno ka mida iyo welibana xildhibaano, maareeyihii hore ee dekeda Berbera ayaana taageerayaasha kala hadlay fagaaraha 26-ka Juun, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha degmada Berbera ee maanta iskugu soo baxay maalinteennii labaad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan maanta idiin sheego, waxaa la odhan jiray, waxaynu leenahay maanta Waddani baa yaabay, Waddani baa yaabay, Waddani baa yaabay, Waddani baa yaabay. Kulmiye guulaystay, Kulmiye guulaystay.
Waxaan idin leeyahay, Muuse xil hore umaynu dhiiban, maantaynu dhiibanaynaa. Waxaynu ugu dhiibanaynaa wuxuu yahay, waxaynu ugu dhiibanaynaa kalsoonidiisa, waxaynu ugu dhiibanaynaa aladaygiisa, waxaynu ugu dhiibanaynaa lala talin maayo, inan yari la talin maayo, go'aan uu leeyahay buu dalka ku maamulaya. Waxaan idin leeyahay, reer Berberow, codkeennu waayo Kulmiye sowma siino, Muuse sowma dhisno, qaranka sowma dhisno.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Reer Berbera ha noolaadaan, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, idinkuna guulaysta ilmaadaka. Waxa Ilaahay mahadiya, maanta waxaynu gacanta haynaa, aynu dooranaynaa dadka ugu caansan ee laga yaqaano waddanka, mujaahidiintii, nin hal adag, nin cadowgu necab yahay, aad iyo aad, aad iyo aad cadowga Somaliland ay u necab yihiin. Waa madaxweyne cusub weeyaan. Waxa weeyaan madaxweynahaas waxaan ka rajaynaynaa, annaga uu noo sheegay waddanka wax fara badan, fara badan, fara badan inaynu ka wada qaban doono haddii Alla yidhaah. Dhallinyarada haddii Alla yidhaahdo in shaqa loo helayo, waddanka wixii waxalaaliya wixii aynu dan moodnay inaynu qabsanayno haddii Alla yidhaah.
Yaa inoo kacay oo 83dii tallaabay? Muuse Biixi Cabdi baa tallaabay. Ragna meel bay ku raaxaysanayeen. Ninkii 100-ka mitir soo ordayey, nin 10 mitir orday miyaynu ku dhaafsannaa? Hadalku murti buu leeyahay, bartaasaa loogu tagaa. Waxa kaloo dhan iska dhaafa. Idinkana waxaan idiin sheegayaa, shalay maanta ku ilaawa, shalay maanta ku ilaawa. Waxaynu faraha ku haysanna waad aragtaa. Haddii aynu ka baxno madashan aynu maanta taagannahay ee hadda guddoomiyahaynu ka hadlayey, dumarku waxay raacayaan baabuurta noohooyinka ah, ragguna waxay raacayaan baabuurta waaweyn. Yaan inala ka qurux badane, hadafkeennu waxa weeye shalayta wixii nala tusay maanta inaynu ku ilowno.
Waxaan marka ugu horraysa aan soo dhowaynayaa dadweynaha reer Berbera ee halkan ku soo bandhigay sharaftooda iyo karaamadooda ee codkooda siinaya xisbiga Kulmiye. Waxaan idin leeyahay, xisbiga Kulmiye waddanka haddii uu qabsado wuxuu ku jahaynayaa siyaasad cad oo uu ku soo bandhigay buuggiisa qiimaha leh ee ay ku yaallaan sida uu u hagi doono dalka.
Muuse Biixi Cabdi waa nin abaal badan ku leh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha walaalayaal nin maanta wax loo laydinka sheegayo. Waxaa kaloon idiin sheegaya walaalo, waxaad ilaalisaa mar walba nabadgelyada, amniga inoo wada ilaaliya.
Oo ka soo baxday degmadii Berbera, waa Ilaahay mahadii oo wada Kulmiye ah. Waxaan idin leeyahay, reer Berberow, reer Berberow, mid baan idiin sheegaya: waxaynu wax ku heli doonnaa ama gobollada kugula tartami doonnaa. Muuse wuu soo baxaya horta. Muuse waxaan idiin sheegayaa inuu soo baxaayo, waa hubaalo, wuu soo baxayaa. Laakiin mid baan idin faraya, reer Berberow. Waxaan idin leeyahay, haddaynan codka ugu tirada badan Berbere ka keenin, waar hooy, hadhow layma sheegin baa idin odhan.
Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.